Magaalada ay ka da'ayaan roobab aad iyo aad u xooggan oo mahiigaan ah muddo ku dhow hal sac in ka badan. Roobabka ayaa jaray waddooyinka magaalada inta ugu badan, iyadoo biyo badanna ay fadhiisteen waddooyinka, halka gawaaridana ay joojiyeen isku socodka. Xitaa shacabka ayaa dhib ku ah inay waddada ka gudbaan ama ay maraan. Roobabka aad iyo aad ay u xooggan yihiin, waayadana lama arag roobab sidan oo kale ah oo magaalada Muqdisho ka da'a. Runtii roobabkan waa mid cajiib ah oo dadku ay aad uga yaaban yihiin sida uu roobku u xooggan yahay, iyadoo oo ay tahay nimco Rabbi. Laakiin waxaad moodaa in waddooyinka ay biyo aad u fara badan oo ilaa ay jilbaha kuu gaaraya ama cajarada ay fariisteen. Markan oo kale dadka ku nool xeryaha qaxootiga ama bannaanka magaalada ayaa dareemaya dhibaatada ugu badan ee roobka soo gaari doonta. Dadkaas waxaa loo baahan yahay in il gaara lagu fiiriyo saacadaha soo socda oo caawa ah ama ilaa iyo berito. Dowladda waxaa uga go'an dadkaas in ay il gaara ku fiirsato. Gugac xooggan ayaa ka dhacaya magaalada iyo biriq, iyadoo oo dhawaaqa gugacna ay dadka ay aad iyo aad u maqlayaan magaalada meel walba ka mid ah. Jaamka ayaa sii xoogaystay, waddooyinkan inta badan waa ay xirmeen. Sidaad arki kartaanna waddooyinka inta badan jaam fara badan ayaa jira, iyadoo gawaaridana ay joojiyeen isku socodkii. Muuqaalo la iisoo diray ayaa waxaan ka arki karay in gawaari badan ay daadad ka qaadeen. Ma jiro ilaa hadda wax dhimashay dhaawaca oo lasoo wariyey, laakiin mar dhow xogaha ugu dambeeya ee roobkan mahiigaanka ah oo dowladduna goordhow ka hadli doonto halkan ayaad kala socon doonto.
Caawa roobkii uu xoog badnaaya da'ayo, waa ujeedaan laamigaa soo fuqfuqaayo. Waxaas meesha yaalo waa laamiga. Waxaan roob lama dhigi kara da'ayo, ujeedaan, si fiican u fiiriya, waxaan roob lama dhigi karo, ujeedaan.
Magaalada ay ka da'ayaan roobab aad iyo aad u xooggan oo mahiigaan ah muddo ku dhow hal sac in ka badan. Roobabka ayaa jaray waddooyinka magaalada inta ugu badan, iyadoo biyo badanna ay fadhiisteen waddooyinka, halka gawaaridana ay joojiyeen isku socodka. Xitaa shacabka ayaa dhib ku ah inay waddada ka gudbaan ama ay maraan. Roobabka aad iyo aad ay u xooggan yihiin, waayadana lama arag roobab sidan oo kale ah oo magaalada Muqdisho ka da'a. Runtii roobabkan waa mid cajiib ah oo dadku ay aad uga yaaban yihiin sida uu roobku u xooggan yahay, iyadoo oo ay tahay nimco Rabbi. Laakiin waxaad moodaa in waddooyinka ay biyo aad u fara badan oo ilaa ay jilbaha kuu gaaraya ama cajarada ay fariisteen. Markan oo kale dadka ku nool xeryaha qaxootiga ama bannaanka magaalada ayaa dareemaya dhibaatada ugu badan ee roobka soo gaari doonta. Dadkaas waxaa loo baahan yahay in il gaara lagu fiiriyo saacadaha soo socda oo caawa ah ama ilaa iyo berito. Dowladda waxaa uga go'an dadkaas in ay il gaara ku fiirsato. Gugac xooggan ayaa ka dhacaya magaalada iyo biriq, iyadoo oo dhawaaqa gugacna ay dadka ay aad iyo aad u maqlayaan magaalada meel walba ka mid ah. Jaamka ayaa sii xoogaystay, waddooyinkan inta badan waa ay xirmeen. Sidaad arki kartaanna waddooyinka inta badan jaam fara badan ayaa jira, iyadoo gawaaridana ay joojiyeen isku socodkii. Muuqaalo la iisoo diray ayaa waxaan ka arki karay in gawaari badan ay daadad ka qaadeen. Ma jiro ilaa hadda wax dhimashay dhaawaca oo lasoo wariyey, laakiin mar dhow xogaha ugu dambeeya ee roobkan mahiigaanka ah oo dowladduna goordhow ka hadli doonto halkan ayaad kala socon doonto.
Caawo indhahaygu waxay ku raaxaysanayaan hilaaca.
Oh my God, oh my God. Abwaanadeedii hilaaca way iska egyihiin, maasha Allah.
Wow, alla ammaanta saa u jeclahay.
Allahumma baarik.
Thank you, boqoradayda. Dhaga indhahaygu waxay ku raaxaysanayaan baa idi iri hilaaca, dhagahayguna onkodka iyo gugaca. Maasha Allah, xilligii hore Soomaalida, xilliga guga iyo dayrta, markay banaanada isugu soo baxaan, heellada iyo dhaantada tumanayaan, waxay oran jireen, ma garanaysaa, "Allahayow kibir, Allahayow kuga kufriyi mayno oo kibir ugu dhowaan mayno, sacabka unbaa kalkii galay." Xilligii sacabka macnaha la jooga, laakiin Ilaahay ku kufriyi mayno, mana nihin dad kibray. Alxamdulilah tawi.
Caawa roobkii uu xoog badnaaya da'ayo, waa ujeedaan laamigaa soo fuqfuqaayo. Waxaas meesha yaalo waa laamiga. Waxaan roob lama dhigi kara da'ayo, ujeedaan, si fiican u fiiriya, waxaan roob lama dhigi karo, ujeedaan.